Waanu dul qaadanana intaa mar haddaanu sidii dee faqashii hablaha inaga qaaday inuu isku ka xidhxidheen, wuxuu qaatanaya ha qaato, laakiin waa inaan dalka ilaashanaa.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, wuxuu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka hadlay nidaamkii loola dhaqmay gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka madashii maanta lagu daafurayay garoonka Berbera International Airport. Sidoo kale wuxuu ka hadlay duulimaadyada ay diyaaradda Ethiopian Airline ku imanayso garoomada Berbera iyo Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in meesha laga saaray diyaaradii ay lahaayeen ganacsatada reer Somaliland ee Daalo.
Marka horta waan ka xumahay, dee waxaan u nimnay xaflad qaran shisheeye nala joogay, in la siyaasadee maanta ma ahayn. Dee in haddaan la siyaasadeyn waxay anagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaad inta casumad lanoo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance lana siinin. Xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tusa inuu midaysannahay, siyaasadda laga daayo iyo differencekeena laga daayo aan leenahay. Waxa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbi nahay, isku dan nahay, wax dhex oo inaga dhexeeyan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye. Laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootinaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu is yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay, runtiisa distoorku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. Dee Muuse kama hayna aan wada tashano. Aniga wax quran isku hayna waxa weeye waanaan dalkeena hagaajisano, waanaan wada tashano, waan idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla. Ya waa inta dadku dee dadka mas-uuliyiintu ay isku dhaaftay. Wataad maanta imanka 2 maalmood waxaan doonayay cid arrin xasaasi aan doonaya kala hadlo, magaranaysahay, madaxtooyada. Cid allah cid aan kala hadlo ayaan waayay. Waxaan garaacay safiirkii, magaranaysaa, Etoobiya inoo fadhiyey, yarkii Barkhad, wuu ii soo jawaabi waayey. Ayaa bilaan raacay Maxamed Cali Bile, arrintaa ka howlgal baan ku yidhi. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid, cid aad la xidhiidha male. Waatuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintii ka sheegay xafladdii, wili madaxweyne, dee dowladihii hore dad baa la xidhiiri jiray muddo kale, aday cid laguga soo xidhiidhaba. Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe cid wax sheegay, bal heegadaas ii doona. De marka waa farxad weyn maanta, guul baan keenay. Waa cadowgii maanta uu dhacayaa. International airport baan sameynay, laakiin mid baan sheegayaa oon doonaya aan idiin sheego waxa weeye Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightki. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha. Wayna Daalo markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagta. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa, in la exclusive looga dhigo Addis Somaliland Etoobiya waxay tusisaa dee maaha fair, maaha cadaalad. Markaa waxaan leenahay sidaa Dubaiba loola tartamayo, lagu tartamayo ee intaasoo diyaarad joogaan tegayaan, khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaraddeena Daalo ee inagoon markaan dalka soo galna inoo furta waxaan ku tarno dalka weynay inma dadaalka keenay ee Daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay Etoobiya Somaliland marketkeeda, waa in iyana laga siiya. Dee waxay ka mid tuun dee protocol xumada maamulka ama dowladda maxaa Musabix markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dagaalamay inaan guddoomiyaasheedu madaxweynaha aan cidnaga xigin ayuu ku dagaalami jiray oon halkaasaan fadhiisan jiray. Haddana halkuna fadhiisay waddanka arkay. Marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinayn, laakiin dee waynu dooranee insha Allahu tacaala aynu dalka ku badbaadsano, nabadeena ku ilaashano, cadowgeena tusno, waanu dul qaadanana intaa mar haddaanu sidii dee faqashii hablaha inaga qaaday inuu isku ka xidhxidheen, wuxuu qaatanaya ha qaato, laakiin waa inaan dalka ilaashanaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.